Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aynu ku eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo iscaydhsadka ka jira magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ciidamada deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska lagu arkayo luuqyada kala duwan, islamarkaasina waxaa la faaruujiyey guud ahaanba suuqa magaalada, iyada oo istriidada ama jidadka kala duwan lagu arkayo ciidamo iyagu si gaargaara u taagan, dadkana ee baadhaya ama aada maaragtay markaasi waxaynaya. Arrintan ayaa waxa ay daba socotaa khilaafka iyo khalkhalka siyaasadeed ee dhinaca xisbiga talada deegaanka haya ee BB ee labada garab markaasi iyagu sheegay inay u kala jabeen. Waxaa sidoo kale magaalada Jigjiga iyadana maanta shir jaraa'id ku qabtay dhalinyaro sheegay inay yihiin dhalinyaradii xisbiga BB, waxayna sheegeen inay guud ahaanba raaceen garabka sixitaanka ee xisbigaasi BB. Mas-uuliyiin ayaa la xidhxidhay oo xalay guryahooda lagala baxay. Arrintaasi ayaynu balfalanqeyn doonaa dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo socda. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, Jaamac Galla. Taariikhdu waa 10-ka bisha February ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Way Jaamacow, aada u mahadsan tahay. Bal arrintan aan ka dhawaajinay Jigjiga, maxaa ka socda?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wasalaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Jigjiga xarunta deegaanka Soomaalida ahayd, soo maahayn?
Haa, caasimadda deegaanka Soomaalida.
Haa, caasimadii deegaanka Soomaalida. Dee xisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan xisbiga lagu magacaabo BB ee labada garab u kala yaacay yaa maaragtay waxaad moodaa.
Ma laba garab buu kala yaacay mise xisbigiinba in yaroo fallaagii ay dhinac uga baxay?
Ma laba Maya. Maya, xisbigii ayaa dhinac u baxay, maamulkiina waa dhinac. Xisbigii iyo maamulkii yaa ishaya. Xisbigii BB iyo koox maaragtay to hadda mas-uuliyiinta dowladda deegaanka ah oo madaxweyne Mustafe uu hogaaminayo yaa ishaya. Halkaa weeye dhibaatadu ee ma aha laba garab xitaa laguma tilmaami karo marka aad sii fiiriso Miisaankii Ururadii oo dhan, dhalinyarada iyo ururadii kale ee xisbigu uu ka koobnaa, dhinac bay u ciireen.
Waaye, maxaa socda? Maxaa socda marka?
Marka muhiimaddu say dooniba ha noqoto, waxaa arrintaa ka dhashay khalkhal dhinaca amniga ah iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo xiisad maaragtay bulsho oo guud ahaanba deegaankii Soomaalida saamaysay. Taana waxaan leenahay xukuumadda uu hogaaminayay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baa waxaad moodaa inay maaragtay budo qaydhin ay kusii darayso oo ay xamili la'dahay codadka ka soo horjeeda ee sida nabadgelyada ah ee dimuqraadiyadda ah ula taagan. Waxaan u baahan nahay in la saxo hoggaanka xisbiga oo dib loogu soo celiyo xisbigan iyo maamulkii deegaankaba gacantii ummadda Soomaaliyeed, sababtoo ah Soomaali hadda gacan waxba uguma jiraan marka laga yimaado dee koox uun maaragtay iyagu dana siyaasadeed ku heshiiyey oo danahoodaa siyaasadeed eryanaya. Marka laga reebo, gebi ahaanba dantii Soomaalida iyo mas-uuliyaddii Soomaalida iyo dowladnimadii Soomaalidu meesha way ka baxday, kama muuqato. Taasaa marka waxaad moodaa inay dhaqaajisay dareenka kawaadirtii xisbiga iyo xubnihii golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga. Qoladan kalena marka waxay diideysaa nalama maaragtayto wax annaga aan walaaqane, idinkuna meeshiina jooga oo afka luun ku lahaada, annaguna aan maxaan ku idhahdaa hawshanada wadano. Inta laysku hayo waa intaa.
Waay, maxaa socda hadda marka?
Waxaa hadda socdaa kadib sii xoogaysadka maxaan ku idhahdaa to xisbiga BB garabkiisa sixitaanka, dowladdu waxay bilowday tallaabo aada maaragtay to u miisaan culus oo runtii qof kasta oo maaragtay fiiriya ay usoo baxaysa meesha maskax caafimaad qabta ama caqli caafimaad qaba ama aragti caafimaad qabta in aan lagu wajahaynin hawsha ee lagu wajahayo hawsha maxaan ku idhaahdaa to isbidid awoodeed iyo maxaan ku idhaahdaa to muruqya muujin la doonayo in shacabkii iyo cid kasta oo ka aragti duwan hoggaanka deegaanka ee maaragtay to in loo sheegto awood. Taasi waxay dhashay in kumanaan kun oo ciidamo ah lagu sii daayay magaalada Jigjiga habeenkii xalay ahaa iyo maalinimadii shalay ahayd. Lama yaqaano waxay qabaan, waa weerar.
Ciidan uu weerar oo qabaal la wato oo weyraxsan oo magaaladii oo dhan baa wada xiimaysa, un qabaal ordahaya oo meeluu u socdo iyo meeluu ka socdo mid aan la garanaynin, oo kolba koox haween iyo caruura unbaa la isku heeraari. Markaase hebel maaragteen, aaway heblaayo, hebel meeye, caruurtan meesha yaacaysa iska socota ee khalkhalsan ee maxaanku idhahdaa to uun laleeyahay hebel mee, hebel meeda uun lagu hayo. Yacni waa wax maskaxda caafimaadka qabta marnaba aysan maaragtay suuraysan karin waxa ka socda magaalada Jigjiga ee haddana meelu u socdo iyo ujeeddo ka dambaysa aan la fahmaynin. Keliya un ay tahay waa in aniga aragtida aan qabo la qabaa oo la qaataa. Eg, dhib kale ma jiro meesha, wax kale oo yaallaahay ma jiraan. Aniga sidaan rabo waa in laygu raaco.
Aragtida la isku hayo marka ma aragti
Haddii aan laygu raacaynina waa in layga aamuso.
aragtida marka la isku hayo ma TBB ba mise tu kale?
Maya, xisbigan iyo maamulkiiba waa habaabeen.
Ya.
Waa habaabeen maamulkii iyo xisbigiiba, meel aan danihii Soomaalida iyo dowladnimadii Soomaalidu jirin yay u habaabeen.
Ma isla habaabeen mise kala habaabeen?
Marka maya, way kala habaabeen, wixii ninba meel buu u habaabay.
Waay.
Waxaa la yidhi marka qolob maskax fayowle oo maxaanku idhaahdaa to yarahe dhaanta kuwan unbaa shir qabsatay. Waxay yidhaahdeen war dib aan ugu soo noqona nidaamkii dowlad, haa, waxbaa inaga khaldanay, see u dhihi kartaan weeye.
Waxbaa inaga khaldana.
Marka habowgii baa weli ku jiraan madaxweyne Mustaf iyo kooxda la safani. Waxaanad moodaa inaan ilaa iyo hadda caqliga laga shaqaysiin madaxda Afrika.
Okay, dad
Qofka Afrikaanka uu markuu madaxweyne noqdo waxaa weeye si kalaa wax ka noqdaan. Kii shalayba waa wax la garan la'yahay.
see wax ka noqdaan?
Waxaa jirta waali iyo walaf kursigu uu wato oo mar allaaliya markuu qofku ku fadhiisto miyirkuba ka tago. Madaxweyne Mustaf hadduu hadda miyirsan waayo inta ay xaaladdu weli aysan faraha ka bixin, hadduu miyirsan waayo mar ay xeedhi iyo fandhaal kala dhaceen oo aafa dhacday, isna dhagar badan uu geystay, dhiig badan uu daadiyey, unbaa waxaa loo soo diri doonaa helicopterkii jaallaha ahaa. Weli way taallaa saan u malaynayo
Xaggee taallaa?
meeshii Cabdiilay lagaga dejiyey,
Haye, garoonkay weli taallaa.
saa un baan u malayn.
Haye.
Sababtoo ah dalkani isagu isma xukumo, dalkani isagu isma xukumo. Madaxweyne Mustafna waxaad moodaa inuu maaragtay to dee caqligii baan shaqaynaynin. Waa dhibaato haa.
Qirajabaan kale
Qofka hadduuna caqligu shaqaynin oo maskaxdu ayna shaqaynin oo marka xaalad sidoo kale ay kula soo daristo aadan maskaxdaada iyo aqoontaada iyo sidii raggii kaa horreeyey ay wax u maarayn jireen iyo meelahay ku fashilmeen iyo wixii hormuudka u ahaa dhibaatadii deegaankan ka dhalatay, waxaasoo dhan baa la rabay inuu qiimeeyo, kadibna uu miyirsado oo si miyir qabta uu hawsha u wajaho.
Wa
Waxaad moodaa laakiin waxaad moodaa qaab uusan ka fekeraynin maanta sidii dal xor ah, deegaan xor ah oo isagu ismaamula, oo haddii uu isla qaalma roganayo iyo haddii kaleba isagu go'aankiisa iyo taladiisa leh inuu maamulayo. Laakiin meesha rag baa u dhiibtay, raggii u dhiibtayna way dhowrayaan. Qorshahana waxaad moodaa inuu yahay qorshe gadaal laga riixayo oo dabada laga wado, isna uuna maaragtay ka fiirsanaynin.
wa wa wa
Marka qorshahan haddii marka dabada laga riixayo iyo haddii aan dabada laga riixayninba, xisaddu hadday sii socoto waxa ay galaafanayso waa isaga ee lagula xisaabtamayo, waa Mustafa.
Waa kuma?
Waxa ay galaafanayso waa isaga, sababtoo ah waa nin laleeyahay wax ma leeyahay weeye. Mar allaale iyo markii arrintu sii walaaqanto waa lasoo faragelin, dowladda dhexe soo faragelinaya.
Waaye ciidamadii xalay markii
Intan hadda waa laysku dhowrayaa. Waxaa la rabaa inay gaadho meel maaragtayto haa, meel fiican oo sida iyagu ay doonahayaana inay u gaadhaa la rabaa oo uu dad dilo.
lagula xisaabtami karo
Waxaan leenahay marka madaxweyne caqliga kaga shaqaysii, meesha aad joogtana fiiri horta meeshu waxa ay tahay, intee kaaga horreysay adiga bilow mati. Waa in kuwii kaa horreeyey qaabkii iyo habkii loola macaamilay aad ku tusaale qaadato.
aad ku tusaale qaado.
Itoobiya ma guurin, weli way joogtaa, waana tii laga soo bilaabo maxaan ku Cabdullaahi Maxamed Sacdi ilaa iyo kii ugu dambeeyey ee Cabdi Maxamuud Cumar ahaa, maalinba mid intay qaadda haddana xidhaysay.
Laakiin laakiin kuwaasi waxay Soomaali u geysteen looma xidhayn, waxuna Etoobiyaankana u geysteen baa loo xidhay.
Wax adiga aad kaga duwan tahay ma jirto. Dee haa, dee kanba waxaa loo
Itoobiyaankii kalena Mustafa waa wataa, saasa la leeyahay.
maya, Itoobiyaanka ma wada wata, qayb wataa.
Ay.
Laba awoodood oo loolamahaya iyo mid yuu garab maaragtay garab saar la leeyahay. Cabdi Maxamuud Cumar ba sidaas u ahaa. Labada taliye ciidanka, taliyihii sirdoonka iyo nabad sugidda iyo taliyihii militariga, labadaa taliye yaa kale yaa maaragtay yaa ishayey oo Maaragtay, midna uu kasoo horjeeday, midna uu taageersanaa.
Iyuu la kala jiray.
Isagoo taa kii labadiiba midna meesha ka maqan yahay, midna uu joogo, yaa daf la siiyey. Muhiimaddu waxa weeyaan marka talada dalka Etoobiya waxaa gacanta ku haya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed Calina garab maaragtay garabka la socda Mustafe ma aha, ee dhinaca kale uu kasoo jeedaa. Calaa ayati xaal, Etoobiya waa untii qofka Soomaaliga ah qof kale oo Soomaaliya ay ku bedelato ma waayeyse ee isagaa waxaa la rabaa inuu miyirsado. Hadda miyirka waa ka maqan yahay.
Waa inuu miirsada urajeynaynaa. Ciidamadii xalay magaalada lagu sii daayey ee ilaa maanta walaaqayay, sawirro saaka laga soo qaaday, dadkiina waxaad moodaa hadda waa yaro ilbaxeenoo meeshay arkaanba sawir bay ila Daba taagan yihiin.
ila daba taagan yihiin. Aad ha aad weliba ha loo sawiro oo muuqaaladana ha loo badiyaan leenahay laga duubayo.
Qumaata loo sawiro.
Haa.
Qumaati waa loo sawirayba, meel walba sawir baa laga soo qaaday, iyadoo askartii haweenka cadhsanayso, qaarkood ugu hanjabayaan inay jeelogaadeen ku celin doonaan oo jeelogaadeen loo furayo.
Qabaaladan intaan idinku qaadnay.
Muxuu yidhi?
Qabaaladan intaan idinku qaad bahal reer Nogbeel.
Waryaa, waryaa, reer Nogbeed maahayn oo hadda waxaad ujeedaa gaarana feeri hadda.
Ma luqadan garanaya anuu ogyahay. Qabaaladan intaan idinku qaadnay un baanu jeelogaadeen idin geyn bu.
Waaya, taas waa madfac garoon hoos dhigtay. Waaya Jaamac, markaan ka gudubno, waa la arkaya askartaa sidaa lena. Geesta kalena ciidamadan xalay aad bay wax u waxeeyeen. Ilaa hadda inta la ogyahay maxay xidheen, maxay qabteen?
Dhan waxaa weeyaan horta jeelka rag baa loo sameeyey oo dadka la xidhxidhay.
Iyo gabdho.
Waxa weeyaan wax dhibahoo sii weyn ma jiraan, laakiin dadka sharci darrada iyo awood iyo maaragtay kibir iyo aabi in lagu xidhaa fool xun, laakiin in qofka la xidho wax macnaa ma laha. Laakiin qofka sifaha lagu xidhayo iyo qaabka loo xidhayo iyo sababta xadhigga weeyaan waxa caabuqa keenaya. Eeg, Muxidiin Maxamed Cabdulaahi Buurine, taliyihii hore ee booliiska gobolka Faafan baa dhalay oo nin oday ah. Wiilku waa wiil dhalinyaro ah oo ganacsada ah oo dadka maaragtay to dhalinyarada Jigjiga ee maaragta runtii indhaha bulshada lagu tilmaami karaa yuu ka mid yahay.
Waa la xidhay marka.
Waa guriga, waa yacni keligiibaa hal guuto oo ciidana loo diray, 28 gaari miyaa la igu yidhi.
Si keligii loo soo qabtay.
Waa keligii ahaa, 28 qabaal oo ay intaasoo maxaa shaambal iyo shaalaqe ay hogaaminayaanoo waxaan dhahay waa yacni aag dhan baa waxaa laga dhigay wada qabaal iyo laanguruusal iyo ciidan noocyo kala duwan le, Liyu Boolis iyo kuwii sida gaarkaa u tababaraa ee madaxtooyada iyo arbaabataraam yaa la yidhaha, kuwan bahalada barabaraha la qaba, 30 oo intaasoo ciidan oo kala nooco 30 gaadiida wadata yaa gurigii maxaanku idhahdaa yaa loo diray.
Ina Buurina keli loo
Waxaa ku filan.
Way soo qabteen marka.
Ha, markii dambe de meeshii rabshaa ka dhacday oo dhib baa ka dhacay oo isagiina waa yar xarbiyey oo madaxuu dhaqdhaqaajiyey oo markii dambe aabihii baa yidhi orod tag, meelna lagu geyn mahaye. Dee maxaa laygu xidhayaa? Sug.
Aabihina waa sargaal ciidamada booliska
Horey uga soo tirsanaa oo dee waa aabe maaragtay to dowladda dalka usoo shaqeeyey iyo deegaanka Soomaalida usoo shaqeeyey, sargaal ciidanka bilayska Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ka mid ah, mudan in la ixtiraamo, mudan in la qadariyo, la qiimeeyo yuu ahaa. Soo maadan garan? Oo haddii wiilkiisu lacalla uu dembi galayba in la yidhaahdo maxaan ku yidhahdaa Cabdullahi Burina wiilkaaga soo dir, maxkamadda laga rabaa.
Oo warqad loo soo jiro.
Maxaa dhibo hoja? Dadku dhiig ma gelin, fiiri, dadku dhiig ma gelin.
Hal su'aal halka kaa weydiiyo.
Dadku dhagar ma gelin. Dadku xoola ma dhicin, dadku cid ma weerarin, dadku balaayo kama shaqaynayaan, dadku aragti unbay muujiyeen. Eeg, Facebook unba waxaa lagu soo qoray erayo un ah maamulka waanu kaga soo horjeednaa qaabka uu wax u wado oo garabka sixitaanka yaanu taageersannaho garab taagannahay. Taasina dembi ma aha oo waa aragti siyaasiya, laakiin weyraxa maaragtay walafka hayey kursiga markii la yidhaahdo uun dee meeshii waa un kursigii.
Waa sheeko kale.
Kursigii waa sheeko kale wey qofku waxa waa madax maraya.
Waay Jaamacow, laba 2019-kii doorashadii ONLF ee Goday ka dhacday intii ka dambeysay ONLF laba ay u kala jabtay. Garab sixitaanka la yidhaahdaa soo baxay, dowladday gacan saar la lahaayeen. Dowladduna kolkii dambe waxay u aqoonsatay in guddoomiyaha ONLF ee saxdii uu garabkaa hogaamiyo, ONLFta saxdii kuwaa yihiin. Shir walbo markaas ay qabtaan iyagaa la qabanayay hoolka maaragtay qaryaandhoodaan iyo sayidka iyo maaragtay iyo xafladaha ugu qabanayeen, madaxweynaha laftiisa kaga qayb galay isagoo guddoomiya riyaalada hayo maaragtay xafladaha dowladdu ay leedahayna waa dhex taagnaayeen.
Maaday iyo cadaanna waa hegati BLF.
Hegati BLF baa laga dhigay. Markii dambena ugu dambeyn wasiireyba qaarkood iyay xukuumadda ka noqdeen. Intaasoo culaysa oo ONLF ku dhacaysay, labada garab mayna islaynin, Suuqa iskuma caydhsanin, hadday xaflada jiraan laba hoolo isku dhow bay ku kala qabsanayeen, shaha la wada cabayey, waa la wada joogay. Sababta ay nimankan ugu adkeysan leeyihiin garabka sixitaankooda ama garabkooda sixitaanka ee ay baabuurta iyo qabaallada ugu caydhsanayaan maxay tahay?
Haddee markii dhinac laga fiiriyo, meesha waa iska caqli Afrikaan baa yaalla oo laf tabar iyo waxay awoodu isku cayrsato ma ayna haynin. Teeda kale way ka bisil yihiin oo laftu marar badan bay soo kuftay, marar badan yay soo kuftay oo sida maaragtay marka la kufo loo kacana way taqaanaa. Qoladanu dee waxaa weeye un dad siyaasadda iyo waxanba aan waxa ay qabanayaan, shaqada ay qabanayaan xitaa aan aqoon u lahayn weeyaan. Madaxweynuhu hadduu garanayo shaqada uu qabanayo ee mas'uuliyadda uu hayo, hadduu fahmayo
Hadda wixii isaga uu shalay sameynaya haddii maanta isaga lagu sameeyey.
Haahe, haddii uu fahmayo oo madaxweynuhu uu xilka iyo mas'uuliyadda uu hayo culayska ay leeyihiin hadduu dareemayo ama uu fahmayo, inta soo istaaga fagaare Jigjiga Stadium Muusa dheheen haddaad laandheera tihiin makhaayadaha kaga sheekaynine, Kaalay aan kala baxnay garoonka imaa soo agari wa dadkii uu xogeeyay ugale dad laandheera tihiin oo idinka laandheeraa nahay un meelaha la taagane, ninkii laandheero oo garoonka ha iskeeno.
Kaale aan kala baxnay. Hey.
Yani marka madaxweynuhu waxaa weeye shaqada uu hayo iyo mas'uuliyadda uu ummadda u hayo iyo waxa uu maaragtay iyo ficiladiisu ma islaha.
Ismale.
Taasaa keenaysa tanna inuu qabaal kaga jawaabo wiil yaroo dhalinyaro ah oo yidhi ma taageersani, maxaanku idhahdaa fikirka oo deegaanka waxaan rabaa inuu ku soo noqdo gacantanada. Sideedaba deegaankii Soomaalidu gacanta Soomaalida kuma jiraba.
Iyo gacanta ugu jira.
Shacabka Soomaalida waxaa la rabaa inay fahm Mustafe ma aha in la dhowrayo. Deegaanka Soomaalidu gacanta Soomaalida ka baxay, Axmaaru gacanta ugu jiraa.
Waa.
Oka ta muhiimaddu waa meesha weeyaan. Muhiimadda marka laga hadlo waa xaqiiqda in la leexleexda ma aha. Waxa meesha ku dhex halgamaya waa Soomaalidii iyo Axmaaradii.
Ya.
Soomaali iyo Axmaara ku dhex halgamaya Jigjiga maanta.
War Mustafiya Maxbuub baa isku haysta.
Maya, Mustafiya Maxbuub Bukaadi waxay dooniba ha noqdaane.
Mubaarak ma Mubaarak iyo Mubaarak.
Mustafe aragtida uu wado ma aha aragti Soomaaliyeed. Muhiimaddu waa intaa. Wax hadda maaragtay laga sii dee Mubaarak waxaan aragnaa keliya nin qaylinayo baahan weeye.
Mubaarakna
Intii yareed baa laga mugtahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa ninka garabka sixitaanka hoggaaminaya.
Ya haa, isagaan ba ka hadlaya amba soo maha.
Hay.
Garabka sixitaanka oo dhan waa waxaa weeye meesha inta laga soo cayriyey yay oomana soo istaageen iyagoo sidii cantalaagii neefkii la qatay xitaa balaqna aan loo tuuraynin bay arkeen.
Maanta Jigjiga iyagana waxaa shir jireed ku qabtay qolo dhalinyaro oo yidhi garabka sixitaankaan anaguna qayb ka nahay oo xisbiga BB dhalinyaradiis baan nahay.
Maya, qof kasta oo Soomaaliya oo dareen wadaniyadeed iyo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, waxaa Jigjiga ka socday maamulka deegaanka Soomaalida habdhaqankiisa ma u qaadan karo. Taa kama dhigna inaan Mustafe ka soo horjeednoon liddi ku nahay, laakiin waxaan rabnaa annaga deegaanka annaga iskale, Soomaali baa iskale, inay Soomaaliya ka arrimisaan rabnaa oo Mustafe iyo soo eg Mubaarak baa la dhahaa soo maaha kan hadda guddoomiyaha garabka waa hogaankii nabadgelyada ee ugu horreeyay Mustafa uu magacaabo.
Laakiin waxoogaa Mubaarak ee hore ha. Ha.
Waxaa kale oo isna qayb ka ah Cabdicaadil oo isna hogaankii ku xigay ah.
Hogaankii ku xigay.
Waxaa qayb ka ah Xabiib Xaaji miyaa la yidhaahdaa oo isna wasiir ahaa.
Oo wasiirkii warfaafinta.
Waxaa yacni hebella ma aha, waa dadkii ay Mustaf isla soo halgameen ee shalayto ay isku garabka ahaayeen ee shalayto ay Cabdi Maxamuud Cumar la wada dagaalamayeen ee ay dhinaca ka soo wada jeedeen.
Wa. Wa.
Wixii marka dadkii shalayto ay isku dhinaca socdeen baa maanta cadow ah ama wax kale ah ama ma hadli karaan, wax la aqbali kara ma aha.
Haye.
Waxaa weeyaan eeg dhinacan hadda madaxweynaha waxaa ka soo jeeda Shaale iyo yaa kaloo ka mid ah Shaale iyo yaa kaloo ka mid ah ina Shaale miyaa la dhahaa Maxamed Shaale xarunta dhexe ka jooga oo iyo yaa kale
Ya. Dee ha. Iyo mas'uuliyiin kale dee xukuumadda ka mid ah.
iyo iyo hoggaanka nabadgelyada iyo taliya hoggaanka nabadgelyaduna waa dhuuntay bayba leeyihiin.
Xagga u dhuuntay mubashira.
Markuu qabaalada iyo waxaan arkay haddii nin ciidanba ma ahayn moogtahay.
Xafiiska laguma wareejin, xafiiska laguma wareejin.
Ya